Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetii walaalay, fiicantii? Waxaan rajeynaya fiicantii insha Allah dhammaantiin. Binta ku taalla cafinta caafimaad qabtana Allah husinta, murugaysan murugada Allah ka dulqaa insha Allah. Soo dhawaada. Waa maalin kale, qiso kale, qiso yaroo gaaban baa noo wada, laakiin ma dheereynayo, laakiin xigmad baa ku jirtaan ka baranana, iska dhegeyso insha Allah biidnillah. Qisada waxaa qoray wiil reer Sacuudiyaana oo Sacuudiya ku nool, Jamaal la yidhaahdo. Wuxuu yihi maalin maalmaha kamid a anigoo masaajid ku tukanaya oo ku tukanaya salaadii Jimce ayaa waxaa dhacday bii laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa igu soo dhinac tukaday. Labada wiil, wuxuu yihi, timahoodu, labada wiil waa laba wiil oo yacni aada moodin bayna salaada Jimce ka muuqato. Ama qofku haddaynu muslim nahay, Ilahay wuxuu nagu waajibiyey salaada Jimce qofku inuu mar walba, iyadoo nadaafadu ay fiican tahay, haddana maadaamay Jimco tahay, inuu qofku iscadriyo oo maxay dhar fiican xidho salaada Jimce. Wuxuu yihi markaan salaadii galay ayaa laba wiil igu soo dhinac tukadeen. Labada wiil, wuxuu yihi, timahooda aada bay u dhaadheer yihiin, dayac baa ka muuqda, yacni noloshooda inay dayaceen. Dayac yacni uskag maaha, laakiin inaanay qof dad dee salaada isu soo diyaariyey. Ila salaadda waxay u baahan tahay inaad isu diyaariso, qof nadiifa noqotid oo aada Ilaahay hortegayside aanay ahayn buu yidhi. Kadib wuxuu labada wiil marba intay tukadaan bay xagga dambe dadku jamca ku jiraan, iyagu mara xagga dambe ay eegayaan, mara way sujuudayaan, way rukuucayaan. Wuxuu mid baa markaa adinkiisii saa igu soo yidhi oo igu soo dhaweeyey, mise cidiyo dhaadheer buu wiilku leeyahay. Cidihiisi, wuxuu yihi, markaasaa igaga xagtay adinkayga, adinkaygiibu saa dusha uga saaray, cidiyihiis bay muday oo diirkayga qaaday. Marka salaadii dhamaysta baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, maxaad saa u samaysay? Maaragtay nabarkaa igu dhacay ahaa adaygu sameeyey, cidiyahaagan igu sameeyey. Wuu yaabay buu yidhi wiilki. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, waaba igu qoslay, maanaa kuu sameeyey? Qosol baaba kaga wadhay. Kadib wuxuu waan iska aamusay. Maalintii dambe ayaa haddana, jimcihii dambe ayaan sidii dhacday, haddana masaajidkii baanu isugu, masaajidka markaan isugu nimi baan ayuu agteydii kusoo tukaday. Waan u yeedhay markaa buu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku kalifay inay sida noqdaan cidiyahaagu oo timahaagu sida noqdaan oo dayacan kaa muuqdo? Wuxuu yidhi, anigu waqtiba uma hayo, waayo waqtigayga waxaan ku lumiyaa maalin walba waxaan ka shaqeeyaa shaqadeedan ka shaqeeya. Shaqada ka shaqeysa maxay tahay? Waxaan ka shaqeeyaa inaan dadka daba shaqeeyo oo maxay hayday, yacni aan maanta o dhan maalin walba aan dadka caayo ama maxay hayday xanto ama maxay noloshaydan ku mashquuliyo qof bini-aadana, ama dadka sida u dhaqmaan eego, qofkan siduu u dhaqmaa, qofkan akhlaaqdiisu waa sidee. Anigoo taydii aan garanaynin saa la saanahay, anigiis baran ayaan qof dad kale ku mashquulsanahay. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, waniyo sidani si maahay, soo hagaaji oo cidiyahan iska soo xir, diinta Islaamka uma ogola sidani, si fiican maaha, anigana waad dhaawacday, cidiyahaaga waa kuwan oo sidanay u dhaadheer yihiin, nolosha timahaaga waa kuwa sidan u dhaadheer, niyow soo hagaaji. Haddaba qisada waxay naga quseeya wiilkii horta sidii buu ku hagaago. Wuxuu yidhi sidii buu wiilkii maalmihii dambe wuxuu noqday wiil tiqiyo, maasha Allah, iska guray. Waxaa jira dad baaba waanadiibu qaatay buu, dad baa jiraan waanada qaato marka wax loo sheego oo la yahdo waxaa iska daa, waxaas kuma ficine. Dadna waaba kula dagaalamay, maanad waxay sheegaysaa, laakiin waxaa fiican qofka waanada qaadanaya. Wuxuu yidhi inanka horta sidibuu inan fiican ku noqday oo uu dariiqa saxdaa ku raacay. Innaga waxay naga quseeya haddaynu Soomaali nahay, waxaa jira social mediaha ama dadkeenaba waxaa jira iminka dadku markay waxaynu nahay inagu dad aada isu dhexgala Soomaali haddaynu nahay, oo maxay ahayday isdhexgal sameeya ama maxay wada hadal sheekaysi, meelo intaynu isugu nimaadno ayaan wax alla wax laga hadlaya ma jiro, wax yani wax khayr lagama hadlayo, laakiin waxa laga hadlaya ama wax shara, maxaa la yidhi, waxaan la garanayn. Social mediana sidii unbay la soo galay oo sida aynu ku ahayn, maxay ahayday, aynan aynu u dhaqmanay ayaynu la soo galay, dhaqan cusub maaha, sida aynu u dhaqmanay unbay la soo galay. Intii xumayd dee hortu dariiq bay raacdaan la garanay, intii kalena intii wanaagsan in wanaagsan way ku dhex jirtaa, laakiin inta xun baa badan. Waxaa jira iminka innaga dad yacni aanad maanta haddaad dhegeysato qofka aanad wax khayra kasoo saarayn, maalin walba uu soo kaca, halkaas soo fadhiisanayaa, noloshiisa wuxuu ku dhameeyey nolosha wuu soo fadhiisanayaa, dad bucaaya, qabiil bucaaya, sarinanaya, noloshiisa waruma hayo. Waxaa laga yaaba qofka haddaad liftigiisa aad barato ama noloshiisa dhabta aad barato, aanad one second dhegeysateen, laakiin marka aaladaa ka aragtid qofkaasi noloshiisa ay u fiican tahay, uu sawir guud kuu soo qaado ama maryo yaryar soo xidho. Laakiin haddaad qofka la noolaato, waxaa laga yaabaa inuu nolosha daayeer ku nool yahay ama qorfadiisa ku nool yahay baa nolosha daayeer ka tahay oo aanu iska hagaajin, nadaafadiisa eegin, cibaadadiisa eegin, wax kale ku mashquulsan yahay. Marka waxay nala aynu ka qaadanayna qisadan Inuu qofku horta isagu noloshiisa uu ku mashquulo intuu cid kale ku mashquuli lahaa. Yacni intaad qof aad aanad dhegeysan, qof nolosha bili-aadanka ku mashquulsan, qof ku mashquulsan qof bili-aadan ama qabiil ha dhegeysanin, because waxa kaama soo gelayaan, noloshaadana waad ka mashquulaysaa waqtiga aad dhegeysanayso qofka qabiilka caayaya ama qofka sariir ama qofka ku maqan, wuxuu doona ha ahaado, ama ha ku xigo ama ha iska daayo. Qabiil qof ku maqan waxba ka faa-iidi maysid, ha dhegeysanin, danahaaga qabso. Wansigaad qofka bini-aadanka aad ku dhegeysanayso ha noqoto qof aad wax ka faa-iido oo noloshaada kor u qaadaya, ama maxay diin ka hadlaya, ama maxay wax noloshaada xitaa kobcinaya oo maxay ahayday moralka kuu dhisaya, waa inaad dhegeysatin. Laakiin haddaad maantaba dhegeysato qof aan waxba aanad ka faa-iideyn, dibudhac kuu keenaya, adiga xanuun isku ridaya. Saa darteed mar walba waa inaanu ka fogaano wixii aan nolosheena wax horumara kusoo kordhinayn. Khayr baa idiin rajeynaya, caafimaad insha Allah.